Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay dhismaha iskuulka Focus Learning Academy ee ku yaala waqooyiga magaalada Columbus ee gobolka Ohio, isla markaana ay dhigtaan in ka badan arday kor u dhaafaysa ilaa iyo 1000 arday. Tirada ugu badan ee ardayda dhigatana ay yihiin Soomaali. Iskuulka waxaa ka socota diiwaangelinta sanad dugsiyeedka 2024-ka iyo sidoo kale 2025-ka, kaa oo meelihii ugu dambeeyay ama qaybihii ugu dambeeyay maraya. Dhismaha iskuulka ayaan ku sugannahay oo ka kooban qaybtii maamulka, si lamid ah fasalladii iskuulka. Sidoo kale iskuulka waxa uu leeyahay qaybo kale oo kala duwan oo ku saabsan goobihii carruurta ku ciyaarayeen, hadday noqon lahayd playgroundkii, si lamid ah garoomo, gym. Dhismahaas oo dhan ayaa maaragtay aan soo mari doonaa insha Allahu tacaala, aan soo wada tusi doonaa. Si lamid ah waxaa nala hadli doona maamulka iskuulka oo iyaguna markaa sharaxaad ka bixin doona sida ama waxyaabaha looga baahan yahay waalidiinta iyo guud ahaan ardayda ku aadan ay doonaya inay maaragtay sanad dugsiyeedkan qayb ka noqdaan ardayda kusoo biiraysa Focus Learning Academy. Gudahaynu geli doonaa, soo raaca.
Welcome to Focus Learning Academy!
Qaybtan waa qaybta soo dhoweynta iskuulka. Waxaa kuugu diyaara shaqaale u diyaarsan soo dhoweynta, islamarkaana ku siinaya xog walba oo aad uga baahan tahay iskuulka, shuruudaha ardayga laga doonayo iyo wax walba oo caawimaada oo la xiriira iskuulka. Waxaan mikrofoonka ku wareejin doonaa maamulka iskuulka oo aan idiin kala bixi doonaa si ay sharaxaad faahfaahsan idinka siiyaan adeegyada ardayda ay halkan ka heli karaan iyo kuwa loogu talagalay waalidiinta laftooda, iyo guud ahaan macluumaad muhiima oo loo baahan yahay in uu waalidka ogaado ka hor inta aanu ubadkiisa iskuulka keenin. Haddaba waa kuwan qaar ka mida maamulka iyo macallimiinta oo arrimahaasi sharaxaya.
Hello, everybody. My name is Nicole Budd, and I am the district admin at Focus Learning Academy of Northern Columbus. And here I have Mrs. Leatherman, who is with our HR department, and also our principal, Mr. Sid Casino. And then I also have our teacher, Ms. Hadaya. So we're all here to talk about opening the school for this new 24-25 school year and all the fun things that we're looking forward to be doing with you guys. First, I want to talk about our open house, and Mr. Casino is going to take that over and explain to you the dates and what we're going to do on that day.
Thank you. So, like Tink said, open house is very important for all parents to show up to. You're going to want to be here on the 22nd of this month of July. There's going to be a number of stations that you can attend and gain all sorts of valuable information. That includes uniform info and an area where you can purchase the uniform clothes. There's a spot where you can share information with our transportation department because we do offer free busing as needed. The nurses will be there so that you can relay any important medical information with us. We're going to have our Title I and intervention team there to field any questions about intervention. We're going to have a station so that you can learn about Progress Book, which is how our grades are recorded and shared with parents. And we're going to have a station that you can share housing address information with us so that we can have everything necessary to start the year off correctly.
And once school starts on July 25th, that's when all the fun things are happening. And I kind of just want to give you a rundown of what we're doing during the school year. So first, you will be coming to school at 8:10 in the morning. That's when we open up our gates, and we will be providing a free breakfast for all of our students. And then we will also provide free lunch during the school day as well. And we do offer a very comprehensive curriculum in our school that is state approved. And with that being said, we offer Chromebooks for all of our students. We are one-to-one with technology, so each student will have their own Chromebooks to work on. And then we will offer our Unified Arts program, which is our specials. During our specials, we will offer gym for the kids to learn all kinds of physical activity. We will have art, where our kids have done many, many fun art projects. And you will have an art show towards springtime, which is really fun. And we really do invite the community to come join us. And then the last But not least is our Arabic class. That is something that is very high in demand with our parents and our students, and they all really enjoy our Arabic class that's offered by two of our Arabic teachers in our school. And then, in addition to that, this year we are opening a brand new gym that is called IMAC. And inside we'll have a huge soccer field with a brand new turf that we just built. So we will have many, many clubs on there, including soccer, of course, our kids' favorite thing to do. So we can't wait to see our kids in those soccer fields and doing what they enjoy.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa Focus Learning Academy North and Central. Hadda waxaa loo diyaar garoobayaa open house-kii oo maalinta la furayo oo waalidiinta iyo ilmaha loo keenayo, insha Allah, oo la tusayo iskoolka. The first day waxaa jiro check in oo ilmaha gradekooda iyo grade levelkooda iyo welcome packet information kala siinayo. Sida maqasheen oo af Ingiriisi lagu dhahay, kindergarten ilaa fifth grade, insha Allah, waxaa la galayaa qolka 107. 6 to 8na waxaa la galayaa qolka 109, insha Allahu tacaala. 139na waxaa ka jiro, qolka 139 waxaa ka jiro qof kastaaba imaan karo, waalid hadduu yahay, qof xitaa oo rabo isku soo qoro iskoolka hadduu yahay, cunug hadduu yahay, qof caawimaad u baahan hadduu yahay, qof kastaa way imaan karaan. Waxay caawimaad uga baahan yihiin way imaan karaan, waa laga caawinaya, insha Allahu tacaala. Uniformkana meeshaanu yaalaa, insha Allah. Front officeka imaan kartaa, waa ka gadan kartaa. Qofkiina caawimaad u baahan, insha Allah, waa la caawinayaa. Just dadka oo gabdhaha oo hor joogaan, insha Allah, la hadal. Transportationkana waxaa jiro basas badan oo almost 20 basas oo diyaar noo ah oo ilmaha free ilmaha kusoo qaadayo meel kastaaba joogtiin, east, west, north, south. Waa laidin soo qaadayaa ilmihiinii safely, insha Allahna waxaa la keenayaa iskoolka. Iskoolka wuxuu furmayaa 8:10, insha Allah, 8:10 a.m. ilaa iyo 8:35 waaye drop off time. Then waxaa lasoo haddana waxaa la furayaa for the dismissal time 2:55 ilaa 3:30, insha Allah. Marka and we also have qualified nurses, insha Allah, and or medical questions, anything qabtiin. Cunuga hadduu diabetic yahay, halkaana lagu insulinkiisa lagu durayaa. Cunuga hadduu asthma iyo waxaas qabo, nurse ka caawinayo. Anything aa u baahan tihiin, nursekeena noo jooga oo well qualified ah. Waxaa kaloo jiro intervention questions haddaa qabtiin. Cunug hadduu qabo wax la dhaho IEP, waxaa noo joogo dad oo qualified ah oo macalimiin ah. Xitaa waxaa noo joogo psychologist oo in-house ah oo caawin karo cunuga hadduu yahay behavior, hadduu wax ka qabo ama hadduu waxbarashadiisa hadduu ashi problem ka qabo, insha Allahu tacaala. And last but not least, gym la furay oo la dhaho IMAC, Imam Maxamed Aadam Center lagu magac daray. Gymkaas waxaa ka jiro soccer turf aa laga dhigayaa. Haddana insha Allah waxaa ku diyaargaroobeynaa inaa jimcada ku tukano every Friday, insha Allah. Sidaa u garanaysin, xitaa the last 2 years ciidaa ku tukanay Focus, and the last two ciids buildingkaasaa ku tukanay. Marka insha Allahu tacaala, jazaaka Allahu khayran. Qofkii su-aal wax qabo, insha Allah, front officeka hanugu imaado. 8 ilaa 4 waa furannahay from Monday to Friday, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hidaaye Xuseen. Waxaa ka hadlayaa maanta Focus Academy iyo registrationka oo alaabaha inaa keentaan, inaa ilmaha iskuulkan keentid. Markaa soo gashid buildingka, waxaa officeka markaa soo gashid, afar iyo shan gabar oo Soomaaliya joogaan oo kuwa caawin karaan registrationka. So markaa imaadid, inaa keensatid waxaa waaye birth certificate oo ilmaha ku saabsan, warqadyaasha oo irbada oo immunization xaansho oo dhakhtarka ka keentid oo Ku yaala irbada, irbadayaasha dhan oo ilmaha la siiyey, social security cardkooda inaa keensatid waay, iyo warqadyaasha oo guriga ku saabsan oo meeshaa degan tihiin. Afartaas alaab markaa keensatid, then insha Allah registrationka gabdhaha joogana kugu caawin karaan inay buuxiyaan. Insha Allah kusoo dhawaada Focus Academy. Soomaaliya waxaa rabnaa ilmaha dhan inaa keentaan insha Allah, and insha Allah waxaa rabnaa inaa even dadka oo Soomaali xataa ahayn inay imaadaan iskuulkan fiican.
Assalamu alaikum. My name is Salma. We're here with our Focus family. We wanted to let you guys know that we are opening school July 25th, and we do have open house on July 22nd. And also to reach out to us if you guys have any questions. We are open 8 to 4 Monday through Friday. So Mr. Abderrazak is here. We just wanted to reassure you guys, and we wanted to be transparent with all of our Focus families. We do want you guys to come in and join us for anything. We are all here, all of us girls, to welcome you, as well males. But if you guys have any questions, please, please, please reach out to us. I, as a teacher, I'm here to be transparent with you and talk to you guys as that.
Inaad imaadaan ayaan maxaa la dhihi jiray idinka codsanayaa si aad su-aalo aad rabtiin aa u weydiisin. Haddaadan imaani karin, taleefanana soo wici kartaan. Every single time taleefanada waa laydinka qabanayaa. Emaila haddaa soo dirtaan, emailada waa laydinkaga wada jawaabayaa. Iskuulka waa furannahay. I will say 7 days hadda because 4, 5 days iskuulka officeka furan, dugsigana wuu furan yahay Saturday and Sunday, which means 7 dayska waan joognaa, toddobada beri waan joognaa. Aniga hadda waan joogaa, waxaa kaleetoo joogo walaashay Salma, all waxaa la dhihi jiray Maama Faaduma, Cabdirasaaq, qof kasta waa u joogaa. So haddii aad rabtiin warbixin, waa noo imaani kartaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa hal arrin waalidiinta. Waxaan leeyahay ilmihiina waxbarashadooda ka warhaaya. Wadanka xaalkiisa wuu xumaaday. Caruurtiina dhaqankooda iyo akhlaaqdooda waxaa muhiima hadda inaad ka fikirtaan. Hadhow inaad maxaa la dhihi jiray caruurtii drug addictay noqdeen, saanay noqdeen, cunugan saan waay, kan waaye. Hadda ayaad ogaani kartaa cunugaada waxbarashadiisa, because geedka markaad abuurto waxaa ogaani kartaa ee la soconaysaa inuu toosan yahay. Waa mar allaala markaad caleenta hadday qaloocato aad toosini karto. Waxaa haysataa waalidiin kula hadlaya luuqadaadii. Waxaad haysataa waalidiin kugu diin ah, ku afahmaya. Haddii waalidiinta hataa naftirkooda aad wax ka qabtid, waxaa kuu jooga administration. Maama Faaduma joogto, waxaa jooga adeer Cali Xaaji, waxaa joogo adeer Cali Jaamac, I'm sorry, waxaa joogo adeer Cabdirasaaq, waxaa joogo dad badan oo ku helan haddii macalimiinta hataa dood aa ka qabtid. Laakiin macalimiintiina, all of them, macalimiinta muslimiinta ah iyo macalimiinta kaleba, waxay haystaan training loo tababaray caruurta Islaamka waxay ku dhaqmi lahayn iyo wixii kale. Soo hadalka waan ku dheeraaday, laakiin waxaan leeyahay caruurta hadda waxay jooga qarnigan waxaad only ogaani kartaa waxay yihiin annagaa ku jirna caruurta, annagoo daba soconno akhlaaqdoodii iyo wuxuuna daba soconno. You don't know waxay sameynayaan. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, noo imaada. Su-aal haddaa qabtiin, waa idin joognaa. You guys are welcome. Waxaan leenahay, aan ku darayaa, dugsi ayaan leenahay oo Focus uu ka yahay aas-aasaha.